حتى نزيل تناحرا وتفرقا، ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك؟ تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardadan waa ardaydii bilowga ahayd. Qaar waxaa isku jira guruubadii hadda aad aragteen, guruubkii kalena way hingaadinayaan. Hingaadana marka waxaynu ku hingaadinaynaa Carabiga. Riyaaq, istaag.
تتجمع سنة ربيون فتحانة ربيون فكسراني عن كسراني ستة كسراني اللي يتجمع سنة ربيون فتحانة ربيون.
Aqri marka. Kor
أحب.
Axabbu, kor dhawa.
أحب.
Haya.
أميون.
Idman, kor dhawa.
فتحة فتحة.
Kor dhawa.
وفتحة وفتحة وها بفتحة جه وهجة وفتحة ر وهجر بفتحة ب لم فتحة ل بلا دال فتحة د بلد قا فتحة ق بلد ق وفتحة ر لا فتحة ك.
Ka. Ka.
ك.
Haya, baladaka.
بلدك وفتحة و وفتحة ر ورا ح فتحة ح ورح لم فتحة لا ورحل دال فتحة د قا فتحة ق دق لم فتحة لا دخل ففتحة ف قا فتحة ق فق عن فتحة ع فقع دال فتحة د فقعد وفتحة و همزة فتحة أ وأ ك فتحة ك وك لم فتحة لا وأكل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa qoladan marti sharafkana soo booqday. Meesha aan joogno waxaa weeye madrasada Rawdatu Ridwaan oo ku taalla xaafadda Islii, gaar ahaanna waxay ku taallaa 7 Street, waxay u dhowdahay jiifka. Madrasadan waa madaraso waqti la furay, waqti dhow la furay, waana taxfiid oo waxay ku baysgaraysan tahay ilmaha lala rabo Qur-aanka inay xifdiyaan. Waxaanu furnay bishii 10aad oo 2016-ka 20keedii. Waxaan hadda maraynaa 9 bilood meelahaas. Madrasada intii ay furrayd, falilaahi alxamdu, ujeedooyinkii laga lahaa waa laga gaaray. Aada iyo aadna waxaa weeye wax soo saarkeedu ugu fiican yahay. Galaaskan haddaan dhex taagannahay waa galaaska tamhiidiga ama galaaska ilmaha bilowga oo farbarka ah. Falilaahi alxamdu, 8-daa bilood ilmo badan ayaa farbarka ka baxay, maantana meel fiican marayaan. Qaybaha qalin jebiyey oo farbarka ka qalin jebiyey, maantana kitaableyda Qur-aanka meel fiican ka maraya, waxaa ka mid ah gabdhahaas geeska u xiga oo buugga hortooda uu yaallo. Waxay ku jiraan Suuratul Cabas ayay hadda ku jiraan. Cashirkoodu waxaa weeye buugga ayay ku qaataan. Jadwalka noo degana waxaa weeye ilaa juska labaad canugu inuu cashirkiisa buug ku qaato si uu si fiican ugu farbarto. Marka meel fiican bay marayaan oo maanta wixii loo yeerayena way qorayaan, wayna akrinhayaan. Waxaa kusoo xiga saddexdaas wiil oo meesha fadhiyo, ayagana ku jira juskii labaad. Ayaga qaybtii farbarka way ka baxeen, waa kitaabley maanta oo juskii labaad ayay ku jiraan. Waxaa ku xiga wiilashan hoosteeda fadhiya oo cadadkoodu uu yahay 8. Waxay marayaan juskii labaad ayay dhameeyeen oo kii saddexaad ayay bilaabeen. Meel fiican ayay marayaan. Waa niman hadda wixii ka dambeeya hal biish qaadanayaan biidni Illahi alkariim. Marka galaaska noocaas ka kooban yahay. Qaybahan kale farbarkay weli ku jiraan, laakiin 6 bilood, 5 bilood, biidni Illaahi alkariim, galaaskan farbarka ilmuhu way uga baxaan, wayna ka qalinjabiyaan oo waxay u gudbaan galaasyada kale oo noo dambeeya oo taxfiidka ah oo qaybta Qur-aanka barashadiisa ah. Sidaa markaad ujeediinba, madarasada markaa shuruudaheeda iyo qaab socodkeedu, kow waxaa ah ilmuhu inay ku socdaan wax la yidhaahdo fariiq iyo fasal iyo guruub, inay u wada socdaan guruub guruub. Maalinba guruubkii qalin jabiya ay kitaabley u gudbayaan oo kitaabley ay noqonayaan. Sideedan canug wiil oo hadda hoosteeda fadhida way isla socdaan. Cashirkoodu waa mid keliya. Subaxdii hal mar bay ka wada baxaan, hal mar bay subacooda wada galaan. Labada jusay soo dhaafeenba maalintii subax ayay ku dhammeeyaan, cashirkoodana si fiican ayay uga baxaan. Nimankaa ku xiga waa sidaasoo kale, hal mar bay ka wada baxaan, hal marna cashirka way wada qaataan. Gabdhahan waa sidoo kale, cashirka hal mar bay ka wada baxaan, hal marna waxaa weeye subax ayay wada galaan. Ulajeedadan taa ka leenahay waxay tahay ilmuhu way isdhisayaan. Canugii niyad jabsanaa.
Canugii maskax cuslaa ilmaha kale ayaa jiidaya, ilmuhu way tartamayaan. Faa'iido badan ayaan ka aragnay. Waxaanu rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim gruubkan hadda hoosteeda fadhiya meeshii lagu gaaro 2 sano, 2 sano iyo bar in Qur-aanka ay dhammeeyaan ama dhammayn ay ku dhowaadaan. Waxaa kale oo ulajeedooyinka iyaga ka mid ah canugu xifdigiisa iyo cashirkiisu inay isla socdaan. Sida haddaba ardaydan intay soo dhaafeen maalin kasta ay subax ugu galaan baa biidni Illahi alkariim waxaan ku dadaalaynaa ilmuhu intay soo dhaafeen inay mar kasta xifdisnaadaan, uusan ka dhumin oysan jirin canugu meeshan waa soo dhaafay ma yaqaana. Arrintaas ayada ah ayaa waxa weeye aanu ka hortegaynaa. Marka cashirkooda iyo xifdigoodu waa isla socdaa. Qaybtan ayada ah marka waxaa weeye waa qaybihii farbarka ahaa saan horeyba u sheegay. Intaana waa intii farbarka hadda ka soo baxday oo 8da bilood gudahooda intay farbarkii kusoo dhammeeyeen maantana kitaabley ah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله.
Sidii aan hore usoo sheegay, madrasadu waxay ka kooban tahay galaasyo badan. Isla markaas iyadaa waxay ka kooban tahay leebado iyo qaybo nidaami ah oo canugu galaas uu ka baxayo, galaas kalena uu u gudbayo. Qaybtii inoo horreysay waxay ahayd, saan hore u sheegayba, galaaskii farbarka. Galaaskan hadda aan dhex taaganahayna waa galaaska labaad oo canugu markuu farbarka ka soo baxo uu usoo gudbo. Waxayna marayaan ardadan ayadaa hadda, sidaad akhriskoodaba ka dhegaysanayseen, juska afraad ayay ku jiraan. Meeshaas ayada ayuu cashirkoodu marayaa. Ilmihii madrasada 8da bilood ama 9ka bilood ay furan tahay, sagaalkii weli waxbaa ka dhiman, waa ilmihii ugu horreeyey oo qaybta farbarka ka soo baxay ayaa hadda waxay ku jiraan juska afraad ayay ku jiraan. Falilaahi alxamdu, maanta carabkooda iyo higaadooda iyo xifdigoodu intuba waa sugan tahay, oo inta ay soo dhaafeen ayadoo isku xiran bay subax ku galaan maalin walba. Cashirkoodana waxaa weeye isagoo isku xiran bay ka baxaan. Arrintaas ayada ahana waxaa weeye guul ayaan ka gaaray, ilmaha inay wadajir cashirkii u sameeyaan ay cashirka isla socdaan, subacana wadajir ay u sameeyaan. Guul iyo miro dhal fiican ayaan ka gaarnay. Marka waa galaaskii labaad midkaan.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق
Badan ayay ka kooban tahay. Galaaskana waa kii ugu dambeeyey. Falilaahi alxamdu, natiijadii laga lahaa wax badan baa laga gaaray. Ilaahna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa wixii dhiman inuu sii dhammaystiro. Madrasadu aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, ayaa loogu mahadiyey wax soo saarkeeda, ilmaha qur-aan akhriskooda, haddii ay farbar tahay iyo haddii ay xifdin tahay, labadaba meel fiican bay ka marayaan, maasha Allah. Waxaana rajaynaynaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu dhiman inuu noo dhammaystiro. Sidii Sheekh Maxamed ayaa faahfaahinta hore noo soo siiyey, galaaskana waa midkii ugu dambeeyey. Galaaskii waxaa ku jirta qayb qur-aanka, maxaan ku rahdaa, meel fiican ka marayso, 15 jus maraysa, oo kuwa waxaa ku jira 10 jus maraya oo imtixaanka 10 ku kale ayaa jira. Galaaskan marka xaaladiisu waa sidaas.
الله أكبر. اللهم بارك. الله أكبر.
Waafajiyey inaan ka shaqeyno khayrka, gaar ahaan waxaa laga shaqeeya waxaa ugu khayr badan kitaabka Ilaahay iyo cumuuman diinta Islaamka dawaabideeda iyo waxaa weeye ahmiyaadkeeda. Meesha aan joogno maanta waxaa weeye waa xarunta madarasada Rawdatu Ridwaan oo ku taalla xaafadda Islii, gaar ahaan 7 Street. Waxay u dhowdahay jiifka ayay madarasadu ku dhegantahay, ku dhowdahay. Waxaan rabaa inaan sheego oon faahfaahiyo dhowr qodob madarasada waqtigii la furay iyo shaqada ay qabato iyo shuruudaheeda. Madarasada waxaan furay taqriiban, waxaan leeyahay, bishii 11aad ee sanadkii hadda inaga tegay 2016-ka. Marka waxay furan tahay hadda muddo 9 bilooda meelahaas. Ulajeedooyinkaan u furnay waxay ahayd culaysyada iyo baahida bulshadu ay ka sheeganayso Qur-aankii inaanu wax ka qabanno. Falilaahi alxamduna, wax badan Ilaah subxaanahu watacaala waa noo fududeeyey, wax badanna way noo dhiman yihiin. Kow, madrasadu shaqada ay qabato waxaa weeye waa xifdinta ilmaha Qur-aanka in la xifdisiiyo. Arrintaas ayada ah oo xifdinta ilmaha Qur-aanka la xifdisiinayo waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Kow, ilmaha farta in la baro oo canugii uu noqdo canug waxna qori kara, waxna akrin kara. Labo, ilmaha carabkooda in la saxo. Saddex, ilmaha waxaa weeye wixii ay soo dhaafay inay xifdisnaadaan oo ilmo waxaa weeye subax ku geli kara ay noqdaan. Marka saddexdaas arrimoodba baahiyaha ay bulshadu qabaan ay markasta ka sheeganhayaan ayay yihiin. Falilahi alxamdulillah, Ilaahay annaga waa nagu guuleeyey khibrad iyo waxaa weeye waxyaala aan isticmaalay iyo baahiyihii iyo culaysyada jiray faa'iidadii aan ka faa'iidaysanay darteed. Hawshaas ayada ah waxaa weeye hadda jidkeedii waa aanu haynaa. 8-daa bilood ee madrasadu ay furan tahayna waxaa weeye guul ayaa laga gaaray. Ardayda ayaad ka arkaysin qaybaha ayay kala marayaan. Shuruudaha ardayga madarasadan ku biiraya ama kamidka ah looga baahan yahay waxaa weeye: kow, canugu inuu yahay canug oo waxaa weeye si joogto ah madarasada u dhigta, subaxdii 12 saac iyo bar soo gala, galabkiina 12 saac iyo bar ka baxa. Ardayda hadda joogana intaas ayay ka kooban yihiin. Qadadooda iyo qureecooda meesha ayaa loogu keenaa. Canugu subax isugu yimaado, galabkii ayaa la wadaa. Marka shardiga koowaad, canugu waa inuu yahay canug u go-an madarasada oona waxbarasho kale aana ku jirno, meel kale aan aadaynin. Shardiga labaad waxaa weeye canugu da-diisu inay gaadhay 6 sano, canug 6 sano jir uu yahay, canug wax kala fahmaya oo wax kala garanaya, wax la bari kara inuu yahay waa shardiga labaad. Intaa wixii soo raaca waxaa weeye shuruudaha madarasadu waxa ay ku socoto oo ah maxmal madarasada u gooni ah oo canugu kutubtiisa u saarto, uniformka ilmuhu ay xidhan yihiin. Waxaas kale waxaa weeye form waalidku uu saxiixayo oo ay ku qoran yihiin heshiisya madarasada iyo waalidku ay kala saxiixanayaan. Marka shuruudahaas kale ayaa iyagana jiraan. Marka madarasadu, saan hore idinku sheegay, baa 7 Street bay ku taallaa. Mowqiceeda iyo waxaa weeye dhul ahaanteedana waxaa weeye, falilahi alxamdu, waa dhul waxaan isleeyahay waxbarasho aad iyo aad ugu fiican. Gurigeedu waa dhagax buu ka samaysan yahay sida haddaba aad ujeediin. Masqulo waxay leedahay aad iyo aad u fiican oo gabdhaha iyo wiilasha u kala duwan. Masaajid bay leedahay, meel ilmuhu ay banooniga ku dheelaan oy ku istiraaxoodaan ayay leedahay. Marka waxaan leeyahay waa meel ku habboon kitaabka Ilaahay in lagu barto. Waa meel waxaan leeyahay canuga maskaxiyan iyo caqliyan iyo shucuur dareen ahaanba waxaa weeye soo jiidanaysa. Marka dhammaan waan u mahad celinhayaa macallimiinta iyo mudiirka madarasada ay leedahay, Sheekh Maxamuud, waalidiinta sida wanaagga badan noola shaqaysa. Gaar ahaan waxaan usii mahad celinhayaa miidiyaha iyo waxaa weye iclaamka maantana soo booqday. Marka madrasadu Rawdatu Ridwaan litaxfiid alqur'aan alkariim wa daraasaat alculuum alsharciya halkaas ayay ku taallaa. Intaas waxaa la jirtaa inay madrasada la socoto tarbiyo ilmaha. Waxaa weeye Qur-aanka keliya inaysan ku ekeyna, diinta Islaamka wax laga barayo oo laga saxayo salaadoodii iyo cibaadaadkoodii iyo waxaa weeye Rabbigood say waxaa weye u caabudi lahaayeen iyo waalidkooda say u ixtiraami lahaayeen iyo dadka Islaamka say ula dhaqmi lahaayeen. Aasaasiyaadka madrasada ayay kamid tahay ilmaha akhlaaqiyan in loo dhiso. Marka waxaan leeyahay dhammaan in alle intii nagala qayb qaata aadaan ugu mahad celinhaynaa. Xaqiiqatanna hadda waxaa weeye iqbaalka madrasadu gabagabuga ku dhow yahay oo wixii ka harsan waa wax iska kooban. Waxaan leeyahay hal galaas oo 20 canuga unbaa hadday ugu badnaataan qaadan doonaa. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.